Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey dib isu diiwaangelinta codbixiyaha oo muddo 4 cishaa ka socotay gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana xarunta komishanka ee gobolka Awdal soo gaadhay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta. Komishaneer Cabdifataax oo ka hadlaya nidaamka ay u qabsoontay shaqadii diiwaangelinta ayaa howlwadeennada ku ammaanay hawsha ay qabteen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii 12aad 2020, waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in ay inoo bilaabantay soo xidhitaankii gobolka Awdal, goobihii diiwaangelinta ee dib looga furay. Sidaad arkaysaan, iminka waxay ku soo hoyanayaan xaruntii loogu talagolay inay ku soo hoydaan oo ay soo guryo noqonayaan agabkii, shaqaalihii, ciidamadii amniga oo dhammaantood ka howlgalay hawshaas sidii ay si habsami ahayd ugu socon lahayd. Waxaa soo foolaad yeeshay deegaanada ku dhow degmada Boorame oo aad arkaysaan imanka inay kusoo agab ay ku soo guryo noqonayaan. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabada ay ugu dhacday, iminkana ay soo xidhmayso caawa. Sidaad arkaysaan, habeen Arbacaad, berrina ay Khamiis ay tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay, ha noqoto ciidamada amniga, howlwadeennada commissionka, gaadiidleyda, dadka bulshada ay muddada ay la joogeen. Waxaanu sidoo kale aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo wacyigelin ka geysatay.
Xamse Maxamed Jaamac, Som News TV, Hargeysa.